Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kuugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Gambaleelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawado. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan maanta waxay xambaarsan tahay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisadan waa qiso la yaab lah, aabbe oo kufsaday gabadhiisa. Subxaana casa wajalla, aabbe oo kufsaday gabadhiisa. Bal aan aragno sababta uu kufsaday iyo qaabka uu u kufsaday. Labadan isla fadhiyaan waa walaalo. Midka koofidka ugu jirani waa deriskooda. Waxay u haastaan walaalkooda oo kale caman. Aabbihii ayuu imaaday, wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum." Wuxuu salaamay kii deriska, haddana wiilkiis ayuu salaamay, haddana gabadhiisa ayuu salaamay. Ka bacdi waa fadhiistay aabbe. Ilmaha waxay dhaheen: "Aabbe, see waaye adiga oo khamro aad cabsan tahay, maa guriga mar walba noo imaanaysaa? Aabbe, khamradan maad iska daasid, aabbe?" Ka bacdi aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilashayda, gabartayda, gabadhayda, wiilkayga, maxaa idinku jira adinka haddii khamri aniga aan soo cawo? Faraha maad iga qaadiin?" Kii deriska ayuu hadlay, wuxuu dhahay: "Abeer, carruurtaada waxay kuu sheegayaan waa run. Haddaa khamra soo cabaysid, bannaanka ku okaaw, adigoo cabsan guriga ha imaanin, khamriga iska daa." Kabacdi aabbaha wuxuu dhahay, deriska wuxuu dhahay: "Adiga maxaa kaa galay kaali? Annaga iyo carruurteenna maxaad nagu soo dhex galaysaa? Yaa tahay horta adiga?" ayaa loo dhahay. "Deris xun ayaa tahay, naga bax," ayaa loo dhahay. Kabacdi wiilka wuu xanaaqa, wuxuu dhahay: "Aabe, qofkan deriskaani maahine walaalkeena oo kale caman waaye, ee xishmee aabe, yacni si xun ha loola dhaqmin." Waxaa la dhahay: "Adiga aamus," ayuu la dhahay, "waryaa, meeshaada fadhi." Kabacdi aabbaha wuxuu dhahay deriskii, waxaa loo dhahay: "Gurigayga ka bax, intaan aan ku jeeda ka bax." Kabacdi waa soo istaagay kii deriska, wiilka waa caliyay: "May, fadhiiso." Kabacdi aabbaha wuxuu dhahay: "War aamus waryaa, wiilkayga, fadhiiso, bax," ayaa loo dhahay. Kii deriska waa la burinooya, waad u jeedaan, "Naga bax." Kan deriska wax ma dhihin, waa baxay. Kabacdi wuxuu dhahay: "Aniga waan baxaa, laakiin ogaaw adeer, aniga guri ayaan leeyahay, deris ayaa nahay," ayaas dhahay, "laakiin deris manihiye, walaalo oo kale caman ayaa nahay," ayaas dhahay. Kabacdi "Aabba, adiga maxaad samaysa?" ayaa dhahay wiilkii. Kabacdi aabbihii wiilka kuleetiga ku qabtay, waxaas dhahay: "Aamus, maxaa kaa jira adiga? Deris oo xun maad usoo gugubanaysaa?" ayaa loo dhahay. Wiilkii waa xanaaqay, waa la buriyey. Wiilkii naftiisa xataa waa la buriyey. "Bax," ayaa loo dhahay. Gabadhiina xataa waa laga daray, iyadana fiiritinta ayaa laga qabtay. Waxaa loo dhahay: "Bax, adigani qolkaaga gal." 3 sac ka bacdi, 3 sac ka bacdi waxaa soo naqday aabbihii. Qisada hadda ayuu bilaabanaa, sababta u kufsaday gabadhiisa. Aabbihii wuxuu imaaday isagoo oo khamro aad iyo aad isku soo, yacni isku soo buuxiyey. Aabbihii wuxuu soo galay guriga asagoo aad iyo aad u cabsan. Kabacdi gabadhii waxay dhahday: "Aabbe, maxaad samaynaysaa oo qolkayga maxaad u soo gelaysaa? Aabbe, maxaa kuu daran? Aabbe, maxaad rabtaa? Aabbe, qolkayga ka bax. Aabbe, maxaa ku soo geliyey?" Aabbe wuxuu ogaaday guriga gabadhiisa keligeeda ay joogto. Wiilkiisa waa baxay, kii dariskiina waa baxay. Gabadha oo naxsan: "Aabbe, maxaad samaynaysaa oo qolka maxaad igu soo gashay?" Aabbihii wuxuu ku jiraa aabbaha: "Us, us, aamus waryaa, ha kheelinin." Gabacdi gabadhii way naxday: "Yaa aabbe, maxaad dhahoosaa adiga? Ha kheelinin ah, aamus ah. Aabbe, maxaad samaynaysaa? Aabbe, waa ku sidaa, aabbe." Kabacdi aabbihii kuma daalin isagoo dhahaayo: "Us, us." Kabacdi ugu dambayntii gabadhii garbaha ayuu ku riixay, sariirta ayaa jiifiyey. Waad u jeedaan. "Aamus waryaa gabadheeda," ayaa loo dhahay, "aamus, jiifo inta sariirta jiif," ayaa loo dhahay. Kabacdi gabadhii way naxday: "Alle ba'ayo oo aabbe, maxaa samayn doonaa? Aabbe intay u socdaa? Alba aabbe, aabbe albaabka ayuu xirayaa. Aabbe, aabbe, maxaa samaynayaa?" Ugu dambayntii aabbe wuxuu xiray albaabkii. Albaabkii uu xiray, 30 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayaa waxa ku jiray qolka oo gabadhiisa. Kabacdi labadii wiil waa kanay, waa soo baxeen. Wiilkii wuxuu raali gelinoyaa.
Saaxiibkiisa wuxuu dhahay, aabbahayga wuxuu ku yeelay, yacni cafi. Labadooda waa isshumiyeen. Kabacdi bannaanka intay ay joogaan waxay maqleen gabadha kheeligeeda. Way soo ordeen, waxay imaadeen guriga qolka, waxay arkeen qolkii gabadha oo as ka soo baxooyo aabe. "Aabe, qolka maxaad ka samaynaysaa oo maxaad ka samaysay oo walaasheeda?" Kabacdi aabbahe wuxuu arkay dana deriska, "Kaale adiga oo weli mana daba socotaa? Iga bax makuu dhihin oo gurigayga mar dambe ha soo geli makuu dhihin oo," ayaa dhahay aabbaha. Kabacdi waa xanaaqay deriska. Aabbihii yacni wuu dharbaaxay, wuu kala gamay. Markee jaa meeshaan wax ayaa la dareemay. Ayagoo bannaanka joogaan ayaa gabadhii kheeligeeda ay maqleen. Kabacdi wiilkii wuxuu soo galay gabadha qolkeeda. Kabacdi waxaasuu dhahay, "Abbaayo, abbaayo, maxaa ku daaray oo aabbe maxaa ku yeelay? Isoo fiira abbaayo, maad ila hadashid abbaayo, maxaad la aamusan tahay?" Iidini waa xishiinaysaa, xishood ayaa madaxeeda hoos u geysay, kor usoo kicin weeday. Kabacdi wiilkii wuxuu dhahay, "Saaxiib, saaxiib, oo walaasheeda maxaa ku dhacay? Oo walaasheeda ma hadlooso, see waaye?" Kabacdi dariska wuxuu dhahay, "Saaxiib, adiga wax ma fahmoosid miyaa saaxiib? Oo war bal fiiriba, fiiri aabbahaaga markii oo albaabka ku soo baxaayay waa neebsaday," ayuu dhahay. "Aniga waa soo neebsaday, walaashaada waa xoogay, waa kufsaday aabbahaaga." "Yaa?" ayuu dhahay wiilkii. "Oo aabbahayga muu kufsaday walaashayda? Yaa?" Waa xanaaqay wiilkii. Kabacdi albaabka ayaa ku baxay. Kabacdi kii deriska wuxuu qabtay aabbihii, wuxuu dhahay, "Kaale adiga, wuxuush baa tahay," ayaa loo dhahay. "Waxa adiga oo samaynaysid," ayaa loo dhahay, "xoolaha xataa ma samaynayaan, oo kaale maxaad samaysay?" ayaa loo dhahay. Yaa? Kabacdi wiilkii waa xanaaqay, mindi ayuu soo qaatay gacantiisa, fiiriya. Ugu dambeyntii wiilkii wuxuu dilay aabbihiisa, caloosha ayaa mindi ku geliyey. Maxaas u dilay? Ciil daraaddiis, walaashiisa oo kufsaday. Kabacdi deriska wuxuu dhahay, "Saaxiib kaale, oo adiga maxaad samaysay? Aabbe ayaa dishay be, oo aabbe maxaad u dishay?" ayaasu dhahay. "Aabbe ayaad dishay, aabbe ayaa nafta aad dhaafsisay, see waaye?" ayaa loo dhahay. Kabacdi waa wareeray deriska, wuxuu arkay aabbihii la dilay, wiilkii gacanku dhiig la naqnaaqday ee gabadhii la kufsaday. Kabacdi ugu dambeyntii guriga waxay imaadeen askari. Wiilkii waa la waday. Wiilkii asagoo oo kateena lagu xiray wuxuu arkay aabbihii oo dhulka jiifo. Walaalayaal, qisadan waa qiso oo dhacay. Qisadan yacnii Soomaali xataa waa ka dhacay. Filinkan aad u jeedaan asagoo af Soomaali ah aniga ayaan tarjumay, YouTube-kayga ayaan geliyey hal sano ka hor. Kabacdi dad badan ayaa comment iisoo qoreen, waxay dhaheen, "Waxaan wax dhici karo ma ahan." Marka alxamdulilah, dad badan oo yacni friendigayga ah oo asxaabtayda ah oo YouTube-kayga ku xiran ayaga ayaa soo jawaabeen. Waxay dhaheen, "Waxaan waa qiso oo dhacay." Gabar ayaa iila soo hadashay oo ah comment iisoo qortay. Waxaa dhahday, "Qisadan aniga horta kow aniga waxaan dhahay qisadan 30 sano ka hor ayaa Xamar, Soomaaliya, Muqdisho ku dhacday," ayaan dhahay. Waan huba aan dhahay. Kabacdi gabar waxay dhahday, "Walaalkayga Aslax, yacni 30 sano iska daa," ayay dhahday, "hal sano ka hor ayaa qisadan waxay ku dhacday," ayay dhahday, "Soomaaliya hal sano ka hor. 30 sano waa badan yahay," ayay dhahday, "30 sano iska dhaaf." Marka walaalayaal, filimkan waxaan ku faa'iideynaa, yacni aabbe sababta u kufsaday maxay ahayd gabadhiisa? Sababta u kufsaday waxay ahayd asaga miirkiisa ma joogin. Horta gabar aabbe oo gabadhiisa kufsanaayo ma jiraan, ilaa haddii oo yacni wax oo qalbigiisa ama miirkiisa oo beddelaayo oo isticmaalo, sida daroogada, sida khamrada. Qofkii darooga oo isticmaalo waa laga yaabaa inaa oo gabadhiisa askufsado. Qofkii khamra cabo, waa kana, waaba ujeedaa, ninkan khamra ayuu cabay, gabadhiisa ayuu kufsaday.
Mase kufsada waxaaba keenaa mukhadaraadka. Walaalayaal, hal iska daayo waxa oo miirka beeliya oo miirka dooriya. Maxaa dhacay? Wixii miirka dooriya waa xaaraam. Wixii adig aad samaynaysidni ma ogtihid. Marka wax daraagista dhan dhibaatadan ayuu leeyahay. Marka subxaana Ilaah naga koriye, subxaana Allah, gabadhaada oo kufsatay, yacni shay oo waxa waaye yacni dembigiisa aan la soo koobi karin. Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaas dhahay: zinada waa xaraam, zinadani waxaa ka sii daran ayaas dhahay qofkii oo macsi la samaysto qofka adig kuu dhow, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, ilma habaryar. Haddaad macsi aad la gashid, dembigaaga yacni 100 jibaar ayuu noqonaa. Macsiga sidiisba dembi waaye, laakiin ilma adeer, ilma abti, ilma habaryar, ilma eedo haddaad oo macsi aad la gashid oo macsi aad ku samaysid, 100 jibaar oo dembi ayaad helaysaa. Macadalla, maxaad u malaynaysaa gabadhaada haddaad oo yacni aad faro xumaysid? Walaalayaal, yacni yaan lis dhihin Aslax Abasaafi yacni qisadan maxaa waaye oo as soo tarjumay oo as kusoo sheekeeyey. Aniga waxaan kusoo sheekeynaya waxa waaye, yacni waxada oo miirka beelinaayo hal iska daayo, khamrada hal iska daayo. Maxaa yeelay khamra haddaad cabtid waxaad samaynaysid ma ogtihid, darooga haddaad qaadatidna waxaad samaynaysid ma ogtihid. Insha Allah, yacni waxaan walaalahayga aan soo gaarsiinayaa Soomaalida iyo dadka muslimiinta dhammaantooda, wax oo mukhadaraad oo la dhaho oo miirka beelinaayo in la iska daayo. Yacni waxa waaye haddii miirka aad beeshid waxaad samaynaysid ma ogtihid. Hadda wiilkan waa kanaay, gacanku dhiigle ayuu naqday, aabbihiisa ayuu dilay, walaashiisani waa la kufsaday, adoogiini maxaa u dambeeyey? Inuu oo adduunka ku musaafiriyo wiilkiisa oo as dhinto oo mindi caloosha la geliyo. Waxaas dhan maxaa asbaab u ah? Mukhadaraadka. Walaalahayga, filinkan waxaa idin soo turjumay ama waxaa idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abasaafi. Filimkani waxaan ku soo habeynay Studio Safi oo ku yaalla dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa. Sidaas iyo nabadgelyo walaalahayga. Waxaan idinku cudur daaranaa xoogahoo waa hargebsanahay, iga raali ahaada.